Dhalinyaro fara badan oo u badan arday jaamacadeed iyo arday iskuulba, inta badan waxyaalaha ugu badan ee ay ka cawdaan ayaa waxa uu yahay in marka ay isku daya inay wax akhriyaan ay caajis dareemaan, madax xanuun dareemaan, ama ay dareemaan inaanay aada u xiiseyneynin. Su-aalaha badan ay weydiinaya waxay ahayd: bal waxaad nooga soo jawaabtaa waxyaalo noo sahli karay oo noo fudayn karay in aanu wax akhriska jeclaano ama wax akhriska aanu uu noo fududaado oo uu noqdo mid aanu si fiican aanu uga bogano isla waqtiga aanu wax akhriyayno. Haddaba waxaa muhiima markaad doonaysid inaad wax akhrido inaad marka hore ka jawaabtid oo si fiican aware amba aada uga warqabtid adigu naftaada oo aad isweydiisid waa maxay sababtaad wax u akhriyaysaa. Waxay xaqiiqadu tahay inuu ognahay in aynu wax u akhrino inaynu imtixaanka kaga baxno. Taasina waa caqabad weyn oo keensanaysa in aynaan waxba baranin, in aynaan weeranin cilmigii aynu baranay. Haddii ujeedkaad wax u akhriyaysaa uu yahay inaad imtixaan kaga baxdo keliyata, markuu imtixaanku dhammaado kadib wax badan kama xasuusan doontid wixii aad baratay, sababtoo ah ujeedka marka hore maskaxdaada yacni aad gelisay, aad u akhriyeysay baa wuxuu ahaa imtixaanka un kaga baxo, dhibca ku keen. Then markuu imtixaankii ku dhaafay, maskaxdu way sii daynaysaa, waxay haynaysaa muddada imtixaanka lagu jiro oo keliyata, xataa haddiiba ay hayso. Haddaba si wax akhriskaaga uu noqdo mid ku horseeda cilmi ku horseeda, waxaa muhiima inaad marka hore saxdo ujeedkaad wax u akhriyayso. Ha u akhrin keliyata in imtixaanku uu soo dhawaaday ama ay tahay waqtigii imtixaanka, amaba se aad kaga baxdo imtixaanka dhibco wanaagsan ku keento. Waad keeni kartaa dhibco wanaagsan, balse laakiin cilmigaasi ma noqonayo mid kugu weelaysma oo maskaxdaada ku jira. Cilmiguna waxa uu macno sameeyaa marka aad hayso ee aad waqti kastoo aad u baahto aad isticmaali karayso. Haddaba qodobka koowaad waxa uu noqonayaa inaad bedesho ujeedkaad u akhrido. Ujeedkaad u akhrido ah inaad joojisaba gebi ahaanba inaad u akhrido imtixaan. Okay, sidee baynu u bedeli karnaa? Qaabkaynu u bedeli karnaa waxa weeyaan in cashar kasta oo aad soo dhigato isla maalinta lagu soo dhigaad soo qaadato, aanad seexanin ilaa aad akhrido mooyaane. Yacni maadooyinkii lagu soo dhigay maalinkaas waa waxay noqonayaan ba laga yaabaa waa shan course amba waa afar course amba waa saddex course, then amba waa shan cashar amba waa 10 cashar markaynu eegno xagga dugsiyada oo kale. Hadba waxaad isku daydaa hadba xaddiga ay yihiin, intay doonto ha leekaatay, inaad indhaha mariso, sababtoo casharku waa cashar aada u kooban markuu yahay maalinkaas oo kama badnaanayo 5 page ilaa 10 page inta udhaxaysa kama badnaanayo. Waxaad isku daydaa intaanad seexan ka hor, marka aad soo rawaxdo eed yar nasato, in aad akhrido casarkii oo kale. Haddii aad habeenkii oo kale aad soo dhigatana, intaanad seexan ka hor aad akhrido, ama salaad subax markaad soo kacda aad akhrido. Tani waxay ku siinaysaa in aanay casharadu isugu kaa biirin, sababtoo casharadu way isugu keen biiraan markaynaan akhriyin ay nuugu talagalay inaynu akhrino waqtiga imtixaanka gaadho kaliya. Taasina waxyaalo fara badan bay inaga luminaysaa. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waqtigaad wax akhriyayso isku day in aad ku akhrido meel degan, yacni qolkaaga inaad hoosta kasoo xidhato, deetana aad adiga oo nafis oo qolkaagu habaysan yahay inaad yacni qolka si fiican u habayso, aanu isu dhexoolin qolkaagu, oo aad si fiican u nadiifiso, deetana aad 100% soo diyaargarowday intaad dhar fudud soo xidhato inaad wax akhrido. Tani waxay kuu sahlaysaa in maskaxdaadu iyadoo degan ay weelayso wixii aad akhriyeysay. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa ha isku dul isticmaalin waxyaala fara badan. Tusaale ahaan oo kale, markaad wax akhriyayso waxaa laga yaabaa inuu mobilka kuu furan yahay, inuu khadka kuu furan yahay, ama aad wax kale isticmaalayso. Tan jooji gebi ahaanba, iskana xidh wax alaala wixii devices kala xidhiidha internetka o dhan, wixii la xidhiidha mobilekaaga xidh, waayo waxa ku interrupt garayn kara call intuu kugu soo dhaco saaxiibka ama saaxiibada kale ay ku yidhahdaan waxaanu imanaynaa suuqii ama noo kale ama hawl noocaasaan ku hayna. Marka waxaas waxaa laga yaabaa hadhowto markaad aragtay inaad dib ugu celiso callkooda, balse laakiin si aanay ku interrupt garayn kaaga khalkhalin waxaad akhrinayso, waa inaad iska xidhaa mobilekaaga, laptopkaaga, yacni iska xidhaa. Sidoo kalena wax kastoo ku mashquulin karaya aad joojisaa. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa isku day in aad ku dadaasho mar kasta oo aad akhrido 20 mirar wax, inaad 5 mirar oo ka mid ah aad nasato amba 10 mirar oo ka mid ah aad nasato. Nasashadaana aanad ku nasanin waxyaalihii aynu sheegaynay sida telefoonkii oo kale ama wax kale aanad furin, ee aad biyo yar amba shaah ama sharaab amba wax aad yar qaadato, wax snacks aad qaadatood cunto. Tani waxay keensanaysaa in si fiican aad jirkaaga iyo maskaxdaada nasasho u qaatan, haddana ay dib energizing u sameeyaan oo energy labaad aad hesho oo aad wax ku akhriyi karayso. Ha kana kicin meesha aad fadhido markiiba. Haddaad kacdo laftigeeda yar socsoco qolka dhexdiisa ha ka kicin, ama meeshaad wax ku akhriyayso ha ka kicin, waayo waxaa laga yaabaa in hawl kale kugu soo baxdo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu noqonayaa waa in aad noting ka samaysataa. Like markaad akhrido meel kasta ama page kasta, waa inaad ka inta ugu muhiimsan iyo qodobada ugu muhiimsan aad ka akhridaa, sababtoo ah Waxa ay tani ku siinaysaa inaad soo koobto cilmigu intii uu ku jiray ama xogta ugu muhiimsan intii ay ku jirtay. Qodob keliya tan iloobay oo ah qodobka ugu muhiimsan oo ah in aad isweydiiso intaanad akhriska bilaabin: maadadan aad akhriyeyso xog intee leeg baad ka haysaa? Sababtoo waxaa laga yaabaa haddii ay buug dhan tahay inaad ka hayso kala bar buugga xogta aad akhriyeyso. Inta badanna waxaynu u sawranaa ama aynu yacnihi ka fikirnaa inay buug oo dhan la wada akhriyo. Marka wax la akhriyo, buug oo dhan lama wada akhriyo, laakiin nidaamka wax loo akhriyo waxa weeyaan in xogta inta kaa maqan oo keliya ta aad akhrido, inta kale aad haysana already waad haysataa, way ku kaydsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Faafintu waa dhankiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.